Ugu horeyn, saaxiibkeen ani waa ku dhawahay Gool FM. Haddii mataqaanaa kooxdeeda riyada line upkeyga iyo macalinka halkan aan ka sheego iyo magaca u bixin lahaa. Ugu horeyn horta magacaan ka bilaabo, FC Fallujah oo bixin lahaa. Waa naadi ani yaraanteeda oo ciyaari jiro aan kasoo baxay, magacaasaan qaadan lahaa. Macalinkana waxaan u dooran lahaa Macalin Axmed Tahliil. Macalin Axmed Tahliil waxaa ku xushay waxaa weeye macalin la saaxiiba ciyaartooyda, la kaftamo, dhalinyar ah, macalin aada u khabiir ah weeye sababta u doortay. Goolhayana waxaan u dooran lahaa Yusuf Lambaza. Yusuf Lambaza waa ka wada warahanaa horyaalka, waxaa weye clean sheet asaga ahaa boortieriyaasha, asaa boortieri ka dhigan lahaa. Difaac dhexe waxaa ciyaarsiisan lahaa Mahad Ramos oo Jenyiga la tirsan. Yacni Mahad waxaa weeye nin difaaca mataqaanaa la xaqiri karin, waxqabadkiisa la wada garanayo. Waxaa garab ciyaarsiin lahaa five-na, waxaa dheelsiin lahaa Banu. Banuna saa wada ogna waa difaac adag, MCC oo ciyaaro. Tare waxaan ciyaarsiisan lahaa Yaasiin Raasan, haddaa garanaysid. Yaasiin sababtaa ku xesha waxaa waaye horyaalna waa isla soo qaadnay, waa nin active ah, maasha Allah. Duwan waxaa dheelsiisan lahaa Nurtuto oo hadda Elman joogo. Dhex waxaa ciyaarsiisan lahaa lambar 6, waxaan ciyaarsiin lahaa Shimali. Shimali waxaan ku xesho waxaa weeye nin raacasho badan, waa lagu nasan karaa. Lambar 8-na waxaan dheelsiisan lahaa Quwaaye. Lambar 10 waxaan dheelsiin lahaa Ibrahim Ilyas. Garbaa ii soo haray soo maaha, weerar hadda ii dhiman. Garab waxaa dheelsiisan lahaa Farxaan Xidig. Farxaan Xidig waxa qabadkiisa horyaalkan aad u sareeyay, sababta u soo xushay. Garabka kale Undishan waxaan dheelsiin lahaa, Allahu mustacaana, waxaan dheelsiisan lahaa Daadir Jalla. Daadir Jalla waxaa nin dadaal badan, skills fiican leh, maasha Allah. Number 9 waxaa dheelsiisan lahaa Anwar Shakunda. Anwar saa wada ogna wax qabadkiisa waxaan kusoo xisho waxaa weeye horyaal qeyb dambe u imaaday, inta gool u dhaliyay tikadana macnaha waa wada ognahay. Anwaraa qaadan lahaa. Marka maxaa ii soo haray hadda? Afar keed ah. Keedka xanuun waaye. Keed waxaan ka dhigan lahaa horta ani keed waa isfadhiisiin lahaa. Waxaa kaloo ii soo haray saaxiibkii Baaba Xasan oo ila fadhiisan lahaa horta, Jenyi igala tirsan. Sidoo kale waxaa keed ila noqon lahaa Daawud Tubaal. Waxaa waaye igu yeelyeelaan dhihi lahaa keedka. Yaa ii dhiman? Hal qof. Hal qof waxaan ka dhigan lahaa, Allahu mustacaan, Xatooshaa keed gashan lahaa. Afartaasaa ka dhigan lahaa. Maxaa ii dhiman? Sooma dhammaan afar keed ilaa line upka. Intaasaa mataqaanaa kooxda riyada ka dhigan lahaa ahaan.